Mahrasow, may fiicnayn inaad Sundus la goosgoosataa misene aad gabadh la goosgoosato. Assalaamu calaykum. Horta ku sali suubanaheennii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba ninkii Mahras ahaa ayaa maanta la weydiiyey su-aal adag, taasoo ahayd: Sundus Ayaanle maxaad u bahdishay misena aad ugu jeesjeestay? Sidaan ogsoonahayna, Sundus Ayaanle iyo Mahras waxaa ka dhexeeya dagaal. Dagaalkaasuna wuxuu kasoo bilaabmay challenge ahaa qofkan ka hortaagan madookhaaga. Haddaba Mahras markii ay soo gaadhay mikrofoonku ayna soo hor istaagtay Sundus Ayaanle, ayaa uu si jeesjeesnimo ah oo bahdilaad ah ugu yidhi: "Garoob baa tahay, dooqaygana ma tihid." Halkaasuuna ay Sundus Ayaanle ka xanaaqday, muuqaalana ay kasoo duubtay, halkaasoo ay dad badan ka xanaaqeen, yacni sida team Sundus Ayaanle oo kale iyo dad badan oo kale. Haddaba Mahras ayaa la weydiiyey su-aashan, taasoo ahayd: maxaa Sundus Ayaanle u baadishay oo aad ugu tidhi garoob baa tahay? Bal ila daawo jawaabtiisa.
Waxaa lagugu eedeeyaa in gaf culus aad u geysatay Sundus Ayaanle oo bulshada oo idil ay kugu kaceen. Gefkaasi maxaad nooga sheegi kartaa, sax ahaanshihiisa iyo qalad ahaanshihiisa?
Wallahi horta dadka waxaa waaye waxay isugu jiraan dad oo maaragtay war la sheegay qaato iyo dad indhahooda wax ku arka.
Muuqaal ayuu ahaa wixii ay fiirsadeen.
Aad iyo aad. Sundus walaasheeda waaye. Marka hore. Teeda kale wax kale ma jiraanba, micnaha dee muuqaalaas ku imaanay. Keliya waxaa dhahay kaama helin, garoo waa tahay. Wax kaloo ma geysan.
Ma u aragtaa marka hadalkaas inuu gaf ahaa?
Wallahi gaf haddee garoob gaf ee tahay, maxaa lahaa marka gabdhaha lasoo furo, maxaa dhihinaa marka?
Waa gartay. Waayo marka dadka kugu eedeeyey in ereygaasi isticmaalkiisa uu gaf ahaa?
Wallahi dadka dee dadka qof walba commentaa soo qoray, qof oo live kugu dhaho, dad badan waa arkay oo luuqii soo galay.
Maxay ku leeyihiin dadkaas?
Gabadha maxaa garoob u dhahday? So waxaa laga fiican yahay camal, ma fahanta?
Maxay ku leeyihiin ereygee kugula taliya inaad dhahdo?
Macnaha gabadha haddii garoob tahay xitaa waxay taagan yihiin, macnaha gabadha taa iska dhaca camal, ma soconayso, ma fahanta?
Mana soconayso.
Ma soconayso.
Waayahay, isla muuqaalkaas waxaa ku jirtay in Amiire shucuur dareen xanaaq laga dareemayay. Hadaladii ay kugula hadashay ma kaa caraysiiyey?
Horta barnaamijka, horta Amiira waxa waaye ayadaa channelka lahayd. So ayadaa haddaa dihinaysa barnaamijka.
Gartay.
So dee waxaa laga yaabaa inuu macnaha dee ay u danaanaysa dumar ahaan.
Dumar ahaan inay u danaanaysa. Waaya, waxaa jirtay muuqaalkaas muuqaalo ka horreeyey oo adiga iyo gabdho Maleeshiya jooga ah weerar isku qaadeen. Dagaalkaas xaguu ku bilowday?
Niyo horta dagaalkaas wuxuu ku bilowday barnaamij oo hadda ka hor Astaxaajiyo muuqaalka kasoo muuqday. Xoogaa timihiina waa wax yiri, ma fahanta? Barnaamijka marka sugaabatay way ii shideen, ma fahanta? So marka gabdhihii dhanna waxay ii taabteen no.
Kulligood no?
Ha, marka laga reebo hal gabar. So inta no ii taabatay, jooskooda iyo dooqooda ka hadleen. Way jirtaa gabar aan dooq, macnaha dooqeeda aan noqon karo iyo gabar aan dooqeeda aan noqon karin. So qof walba joosuu leeyahay, dooquu leeyahay. Meesha kasoo bilaabmay barnaamijka.
Marka adigu hadalkaas ma ii sii wadaysaa mise waxaan ku weydiinayaa kuwii no kuu taabteen dhan xarasha u wada qabatay?
Wallahi dee qof walba wixii lagu sameeyaa lagu sameeyaa moo.
Macnaha qof walba wuxuu lagu sameeyo uu dadka ku sameeyo ula jeedaa.
Aad iyo aad. Marka aan revenge ku sameeyey.
Okay, revenge oo aarsi ah. Waayahay, marka noomaad uga aarsatay mise qaab kale?
Wallahi videogaas dadka dhan wayba arkeenba, waxaa waaye reactionka ay bixiyey iyo noocaas se igu sameeyaan ku sameeyey, ka daranaa ku sameeyey.
Muxuu ahaa waxaa ku samaysay?
Dee noo way taabteen, anna waa u taabtay.
Laba aarsigaad samaysay marka no inay taabteen, adiguna aad no u taabatay oo keliya waa.
Taas lebisa ayaa gabar oo miiska u fuula, miiska intaa u fadhiistay aa ku xarakeeyey.
Waa ku xarakaysay.
Aad iyo aad.
Waayahay, muuqaaladaas kadib dagaalku waa uu sii socayey.
Muuqaalkaasuu ku bilaabay dagaalka.
Haye, tii ugu darneyd goormee dhacday?
Tii ugu darneed aala kulmo wuxuu ahaa videogii Amiira.
Muuqaal ayaa ka horeeyay videoga Amiira.
Wallaahi ma xasuusto. Okay, muuqaal waxaa ka horeeyey oo Asad barnaamijkiisa uu qabtay. Walaashiisa intasaa fadhismaysa.
Haye.
So marka ayadan waxaa loo fiirinaya Asad wuxuu macnaha u matalaya qaab oo aabo oo kale, mafahantay? Gabadhan guursan lahayd garoob ayadoo ah macnaha dhaamaho. So waxaa ku dhahay dee garoob iyo 100 gram bis bixinaysaa ku dhaha, mafahantay?
Okay, marka ereygaas barnaamijka Amiiro maba ku bilaabaninba, ka hor ayuu soo bilaawday.
Ka hor uu ahaa adi waa muuqaal badanaa jira, laakiin ma xasuusto.
Haye, ii wad.
100 gram dahab iyo garoobnima waxaa waaye mise ma bixinaysaa taganaa, mafahantay? 100 gramna uma khalanto. Taasi.
Marka maxaa lagugu jawaabay xilligaas?
Wallaahi dadka oo sidee?
Maya, barnaamijka intuu socday falcelintu maxay noqotay?
Falcelinta waxaa ma soconaysaa dhahay, ciidan ma soconaysa dhahay, easy.
Okay, waayahay, tii ugu dambeysana tii Amiire ahayd.
Of course, tiamiireeda.
Way ma aaminsan tahay xilligan ereygaas inuu gaf ahay, islamarkaana aad diyaar u tahay inaad raaligelin ka bixiso?
Qof qalad laga galay ama qof oo wax laga sameeyaa raaligeliya somaa. Qalad ma gelin wala jooskayga dooqiga ka hadla, qof walba joos oo leeyahay.
Waaya, taa macnaheedu waxay tahay qalad maan galan, raaligelin ma bixinayo.
Qalad maba galin ba, because waxaa waaye dee erey garoobna waa caadi, wax laisla yaqaano waa qof shaqsi ma caalin, wax aflagaad u geysta ma lahan, just garoobnimada.
Ereygaas erey ka habboon oo qofka aad ku tilmaami karti ma weyse?
Ereygaasa waqaanaa baane, maxaa u taqaanaa ade?
Waa gartay, waxaa u taqaanaa ereygaas.
Ereygaas aa.
Hortii garoob ceeb ma aha, balse laakiin sidaad u tidhi ayaa si bahdilaada ahayd. Waanad ogeyd inay dadku si kale ay u qaateen in hadalkaasi bahdilaad uu ahaa. Horena waxaa loo yidhi nin hadal si u yidhi, nina si u qaaday. Hareyso waxay ahayd inaad si fiican aad u raaligeliso Sundus Ayaa iyo dadweynihii kaa xanaaqayba. Dhanka kaletana faamiligan ayaa social mediaha saaid u qabsaday, halkaasoo ay isku soo noqdeen, balse laakiin dadkii ayaa qaarna ay taageereen isku soo noqoshadoodii, qaarna ay caayeen oo hadalla xun ay hawada u mariyeen. Bal ila daawo dadkii taageeray isku soo noqoshadooda iyo dadkii.
Mrs Unsi Cabdifataax way kulmeen. Hambalyo Muqdishaay, dalka Nuuriyaay, hooyadii dalkaay. Alla jacaylada maxaan ku farxay, maxaan jacaylada in badan yidhi war ka dhex baxay, war ka dhex baxay. Finally way kulmeen. Xanta ku duugan haddaba Mrs Unsiyey, waa adiga yidhi wixii igu dirayee markii faamiliyada laga tago xanta hoose ee adiga yidhi codadka musasal ahaan baan usoo fasaxaya, dee nagu soo fasaxa. Annaga tana anfacaysa waa taa. Hambalyaan idin leeyahay, reerkii dhisma oo dhaqmo Allah idinka dhigo. Talow tii xaggay ku dambeysay arooskaaga malxiisadda suukaa dhinac sawiraysee ninka maalmahan la dawaafaysay? Ilaahay baa u maqane, Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan. Allah halkaa qac baa ka yeedhay. Allah maxaa dad badan qac ka yeedhay, aniga qac igama yeedhin. Al anigu waxaan ka dhex baxa jacaylada ila maalmahan jacaylkaa igu badnaay. Alla jacaylkaa i difaacay, alla jacaylkaa i difaacay. Jacaylku waa wax fiican.
Haddii aa commentiga kusoo qori jirtay Nairobi jaamacad waaye, Nairobi waa jaamacadda adduunka ugu weyn, haddaa kusoo qori jirtay, war dadkan waxay u maleeyaan inay lamaanan yihiin. Maanta commentiga waxaa ka dhigtaa walaaladeen aa maanta hal tala siine, hal tala siine. War dadkan waxay u maleeyaan inay lamaano yihiin. Dad qaara waxay dhahaan lamaanayaasha saan waay. Lamaano maaha dadkan, family waay. Hadda lamaano waxaa aniga u yaqaanaa dadka maarata oo caadi isku shukaansadaan oo weli waxa isku dhalan aa lamaano u yaqaanaa ani. Hadda labadan family waay, sababtoo ah cunugay dhaleen maanta ubad aa dhex yaalo, ma fahmusin? Waxyaabo qaarna inay sameeyaan qalad waayabo. Waa hooyo iyo aabbo waaye, lamaano ma aha labadan. Waa inay middaa fahmaan, nolosha qiyaaliga iyo nolosha reality waa inaa horta laba la kala saaraa waay. Maanta aabbo waayo wiilkan, waano walba wax walba uu sameynayo waa inuu kun jeer uu ka fikiro waay. Gabadhaanna hooyo waaye, wax walba ay samaynayso waa inay kun jeer ka fikirto waay. Sida waa hore ay ahaan jireen oo waxyaabihii hore ay samayn jirteen camal ma ahad inaad samaysaan, sababto ah ubadkaa awgiis waxyaabo badan waa inaa isbedesho waay. Waa inaa aabba tahay, waa inaad dadka ogeysiiso waay. Ayadana inay hooyo tahay waa inay dadka ogeysiisaa. Live aa lasoo galaa, qababac intaa laga saba. War dadkaan runta ha loo sheego.
Waa wiil dhallinyara, gabadh dhallinyara. Maanta mataqaanaa dee nolosha mataqaanaa noloshooda qurxisto waaye, ubad dhexyaala waaye, waana taageersanaya number one. Muuqaalkaana waxa usoo weligay ma soo dhexgelin, ma fahantiin? Afaar afaara dad lamaan lamaane iyo ma soo dhexgelin, laakiin labadan waxa usoo dhexgala waxaa waaye waa inay ogaadaan maanta lamaano ma ahan, waa family ubada dhexyaalo, micnaha aabbe iyo hooyo camal u dhaqma, ma fahmusiin? Marka peace and love. Comment waxa kusoo qortaa familigan hal waano ugu soo qor, muuqaalkana meel dheer gaarsii oona share garee. Peace and love, guuleysta idin leeyahay.